Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa ummadda reer SSC meelaad joogtaanba. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa meela joogaanba. Waa ustaadkii macalin Kalafoto. Waxaan rabaa inaan in yar ka hadlo xoogay hadal ahoo ilaa xalay ilaa shalay Facebookyada la wareejinayey oo ku saabsan degmada Shaxda ee ka tirsan gobolka Xaysimo iyo guud ahaanba dhulka SSC iyo goboladiisu iyo intuu ka kooban yahay iyo meelaha uu gaarsiisan yahay. Ayaa rabaa in yara briefing inaan dadka Soomaaliyeed wax uga iftiimiyo. Degmada Shaxdu waa degmo ka tirsan gobolka Xaysimo ee maamul goboleedka SSC Khaatumo. Weligeed bayna ka tirsanaan jirtay, haddeerna waa ka tirsan tahay. Wax muran la geliyey iyo wax Cismaan Maxamuud uu ku doodo oo yidhaahdo anaga naga tirsan tahay iyo Qarnay ka tirsan tahay ma aha, waana wax la yaqaan weeye. Waxaan leeyahay Cismaan Maxamuud kaskii qabe dee dhulkiisa ma sheegan karaan. Iyagii baa hadlaya, odayaashii baa hadlaya, suldaankii baa hadlaya, cuqaashii baa hadlaysa. Waxay leeyihin annagu waxaanu ka tirsannahay SSC Khaatumo. Haddeerna waxa weeyaan wax lagu murmo iyo wax buuq la geliyo midna ma aha. Meesha la yidhaahdo degmada Shaxdu waxay ka tirsan tahay gobolka Xaysimo, waana degmo hoos timaada. Markeedii hore degmada Taleex bay hoos iman jirtay. Wax maanta ku simanna ma aha, waa wax xilligii Siyaad Barre ilaa 1983-kii ka soo bilaabmay. Waa dhul dowladdii Soomaaliyeed ay og tahay meeshay ka tirsan tahay iyo waxa weeyaan dee mandate leh. Qabiilka degaana dee iyagaaba afkooda ku hadlaya, mana odhan dee annagu Karkaar baanu ka tirsannahay iyo Qarnaanu ka tirsannahay. Waxay yidhahdeen waxaanu ka tirsannahay maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo gobolka Xaysimo. Arrinkaas magaaladaas la yidhaahdo Shaxda iyo beesha Cabdiraxmaan Harti intaasaan kaga baxaya. Iyadu wax laysku xiijiyey iyo wax muran la geliyo maaha. Dadka uga faa'iidaysanaya ee qaabka qabiil uga faa'iidaysanaya ee waxa weeyaan iyagana waxaan leeyahay arrimahaas hoos ha loo dhigo. Waxaa kaloo jirta dhulka reer SSC Khaatumo, gobolka Sool wuxuu ku egyahay meesha la yidhahdo Faqaayuub, waa Waridaad ama haddii xog mahayoy Waridaad ayuu ku egyahay. Faqaayuub degmada la yidhaahdo ayuu gobolka Sool ku egyahay. Faqaayuub oo degmada Caynaba hoos timaada oo Berberana u jirta 75 kilomitir waxaa iskale SSC Khaatumo. Waa dhul SSC Khaatumo weeyaan. Gobolka Sool bayna ka tirsan tahay, degmada Caynabayna ka tirsan tahay. Degmada Caynabo waa gobolka Sool, waana maamul goboleedka SSC Khaatumo. Halkaas waxay ku joogtaa dhinaca waqooyiga. Maamul goboleedka SSC Khaatumo wuxuu ku joogaa tuulada la yidhahdo Faqaayuub oo Berbere u jirta dhowr iyo 60 kilomitir oo buuraha Guban ku taalla. Dhulkaasi waa dhul SSC Khaatumo. Waxaa timid gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag, Ceel Afweyn, Ceerigaabo, Maydh, aaggaasoo dhan waxa weeye waa dhul SSC Khaatumo weeye. Waayo gobol ahaan gobolka Sanaag ayay ka tirsan yihiin. Xuduudaha SSC Khaatumana waa xuduudihii waxa weeyaan hadda xog mahayoy gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer ama gobolka Cayn. Iyadana waxa weeyaan degmada la yidhahdo Ceel Afweyn, Gar Adag, waxaasoo dhan waxay ka tirsan yihiin maamul goboleedka SSC Khaatumo. Insha Allah bismillaahi kariim maamulkuna wuu gaari doonaa, maamul daadejintuna way gaari doontaa. Dowladda SSC Khaatumana siyaasaddeeda waa furfuri doontaa oo dadka reer SSC Khaatumo iyo degaamadooda iyo meelaha ay ku kala nool yihiin waa in maamulka iyo siyaasadda la furfuraa oo la ballaadhiyaa. Ceel Afweyn iyo Garadag iyo Fadhigaab iyo haddaba xog maayo Ceerigaabo, aaggaasoo dhammi waa dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waayo gobolka Sanaag bay ka tirsan yihiin. Haddii ay ka soo waado gobolka Togdheer, degmada Buuhoodle waxa weeyaan ama gobolka Cayn, wuxuu xukumaa meesha la yidhaahdo Muraayadda, Wadaamagoo, haddii xog maayo dhinacaasna ilaa iyo meesha la yidhaahdo Coodinle oo Itoobiya halaa gasha. Intaasuu xukumaa gobolka Caynna. Dadka degan iyo dhulkuba waa reer SSC Khaatumo. Insha Allah bismillahi kariim maamul daadejintuna way gaari doontaa. Marka waxaan leeyahay dadka la yaaban Shaaxdu inay ka mid tahay gobolka Xaysimo, gobollada Sool, Sanaag, Xaysimo, Cayn, dhammaantood juqraafi ahaan dhulka ay xukumaan waa dhul ka mid ah SSC Khaatumo. Dowladda SSC Khaatumo marka waxaan leeyahay iyo maamul goboleedka SSC Khaatumo waa in insha Allah bismillahi kariim haddii hore jaanis loogu waayey waa in maamulka la fidiyaa. Dadka reer SSC Khaatumo ee degan ilaa Faqaayuub, Caynaba, meesha la yidhahdo Ceelafweyn, Garadag, Muraayadda, Wadaamago ilaa iyo Coodinle, dadka degan ee reer SSC Khaatumo qabiilkay doonaan ha sheegteen, haybtay doonaanna ha ahaadeen, reer SSC waa reer SSC, cidday doonaan ha ahaadeen, dhulka SSC dadka SSC dadkaas oo dhan waxaa mas-uul ka ah dowladda SSC Khaatumo. Waxaan rabaa ama aan rabaa inaan ku buuriyo dowladda SSC Khaatumo in siyaasadda la furfuro, in gobolka Sanaag inta ka dhiman la gaarsiiyo, maamul goboleedka la gaarsiiyo, hadday bad tahay, hadday tahay berri, dadka degan iyo shacabka deganna la abaabulo oo waxa weeyaan maamulkooda ay ku soo biiraan. Marka halkan waxaan ku soo ururinayaa dadka Soomaaliyeedna u sheegayaa degmada Shaxda Cismaan Maxamuud ma sheegan karaan, Cismaan Maxamuud ma sheegan karaan. Anuu gobol Karkaar iyo Puntland iyo waxyaalaha kale laga sheekeynayo waxaan u aqaanaa uun iska xasarad iyo waxyaalo kale aan u aqaanaa. Beesha Cismaan Maxamuud kaski qaba dhulkiisa ma sheegan karto. Dhulkaasi wuxuu ka tirsan yahay SSC Khaatumo, wuuna ahaa, waana ahaan doonaa, wuuna soo ahaan jiray. Cabdiraxmaan Harti iyo kaski qabana suldaamadooda, cuqaashooda, guurtidooda dhammaantood waa kuwa telefishinada ka hadlaya, waxay leeyihiin annagu SSC Khaatumo aan nahay. Aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed u salaamayaa. Waxaan leeyahay dowladda SSC Khaatumo maamulka hala gaarsiiyo dhulka SSC Khaatumo, waa in lagu fidiyaa. Dhulka aan soo sheegay oo dhanna waa SSC Khaatumo weeyaan, waa maamul goboleedka SSC Khaatumo. Cidna la dulmiyi maayo, cidna dhulkooda lagu qabsan maayo. Nin walba rabitaankiisu ku ahaanayaa, nin walba waxa weeyaan deegaankiisu ku ahaanayaa. SSC Khaatumo waa SSC Khaatumo. Dhulka SSC Khaatumona halkaana Faqaayuub baa ugu shisheysay waqooyiga oo Berbere 65 kilomitir u jirta. Meesha la yidhaahdo Ceeri Gaabo iyadana ilaa iyo Ceelafweyn, Garadag, waxaasoo dhan Fadhigaab saa u sawad ilaa iyo Wadaamagoo ilaa iyo Coodinle waa dhul SSC Khaatumo weeye. Dadka deganina waa reer SSC Khaatumo, haybta doonaan baa sheegteen. Intaasi waa inta deegaanka SSC Khaatumo iyo dhulka. Waxaan rabaa magaalada Ceeri Gaabo inaan in yar iyadana ka idhaahdo. Ceeri Gaabo dad baa waxay u haystaan in lagu dagaalamay, dad baa waxay u haystaan in waxa weeyaan awoodi ka soo baxday, dad baa waxay u haystaan in macnaha waxa weeyaan lagaga adkaaday dadka reer SSC Khaatumo. Ceerigaabo horaan u sheegnay, haddeerna waa ku celinaynaa. Magaalada Ceerigaabo waxaa wada degan Harti iyo Isaaq. Saddex qodob baan haddaan SSC Khaatumo aanu ahayn aan nahay aanu ka lahayn anagu. Saddex arrimood baanu ka lahayn, saddexdii arrimoodna way nooga fuleen. Kow, in lagu kala qaxo oo Ceerigaabo dadka degan ee Isaaqa iyo Hartiga ahi inay ku ciloobaan oo kala baxaan, arrinkaasi wuu fulay. Qodobka labaadna waxa weeyaan in waddada Ceerigaabo iyo Boosaaso isku xidha in la jaro oo aanay cashuurta ka qaadin ama ka ganacsan beesha Muuse Ismaaciil Cabdullahi Xamed oo lacagta ka guran jirtay kantaroolada Jiidali iyo aaggaa yaalla. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa inaanay noqon saldhig dabaqoodhi oo waxa weeyaan annagana la kaga soo duulo. Ceerigaabo saddexdii arrimood aanu ka lahayn, fayskii koowaad waa ka dhammaatay. Fayskii koowaad way ka dhammaatay. Fayskii labaad iyo fayskii saddexaadna waa harsan yahay. Waxa weeyaan Ceerigaabo waa goob dagaal, waddaan furayn, cid baan ku noolayn, cid baan degayn, cid baan u hanqaltaagi karin. Waa goob dagaal weeye, ciidama isku dul fadhiyaan. Ceerigaabana dagaal kama dhicin, ujeeddooyinkii laga lahaana kuwaasay ahaayeen. Wax dagaaloo ka dhacayna ma jiraan. Dad reer miyo lasoo weeraray waa jiraan oo waxa weeyaan dhulkoodii iyo guryahoodii waxa weeyaan lagu soo weeraray oo ciidamo Isaaqa ku soo weerareen oo ay qaarna laayeen qaarna ka haysteen way jiraan. Laakiin dagaal dhex maray SSC Khaatumo iyo Somaliland ama beesha Isaaq ma jiro oo Ceerigaabo ka dhacay. Haddii dagaal ka dhaco wuu ka xumaanayaa kii Gooja Cadde, waxaan leeyahay waa ka sahlanaanayaa, waa basiid. Ceerigaabo gudaheeda annagaa gallay, dhallinyaraa gashay reer SSC Khaatumo ah, annagaa u diidnay canjeelada inay dubtaan Isaaq, annagaa u diidnay inay seexdaan iyagoo macal ciidamadooda ku jiraan, iyagoo ilaa iyo Burco iskaga soo gurmaday baanu 14 habeen ka haysanay Ceerigaabo, aan cashuurta ka qaadanay. Ceerigaabo waxba kuma macno weyn kuma fadhido. Anuu ragga gudaheeda gale baan ka mid ahaa. Marka waxaan leeyahay Ceerigaabo dadka u haysta in dagaal ka dhacay, dagaal kama dhicin, waa la isugu iman doonaa insha Allah bismillahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.